Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jeclay walaalaha qalbiga. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Like channelka, like inoo saara oo subscribe saara oo waxa weeye saa u sii daaya, sii share gareeya. Qisadeennii waxay inoo baraysay iyadoo maamadii loo geeyo alaab iyo raashin iyo gabadhii ay usoo dhiibtay oo nin u keeno oo yidhahdo aniga nin baa iisoo dhiibay, laakiin ninkaas wuxuu ugu yidhi maamada ninkan magacaan leh, magacaan ninka iska leh gabadhiisaa soo dhiibtay. Halkaas sheekadii layska joogiyo, gabadhii uurka kala yeelatayoo wiil labaad bay dhashayoo meesheeday degan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Isagiina xaaskii kale ilmihii lixaad bay u dhashay. Ninkaas sideed caruura baa Soomaaliya u joogta. Waa nin ganacsade ballaaran noqday, Maraykanna aada. Xaaskii sii weyneyd wax wara kama hayso. Waa laysigay, xaggaanay ka dhacday, balaayaa dhacday, belo iyo ba'as buu u sheegaa mar kasta oo ay Soomaaliya soo qaadqaado. Xagga markuu ugu tagona intii in lamida telefoonadan iyo xiriirkan hadda yimi oo halow, haa, may maqashaa, xaggee joogtaa, dhag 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 baa yimi. Gabadhii yarayd oo uu qabay, xaaskii ugu dambeeyey oo uu qabay, ayaa waxaa dhacday in ay iyadii laftigeedii inay telefoonadii, inay telefoon heshay oo reerkoodii ay la hadashay. Inuu magaalo heblaayaan deganahay, laba ciyaalaan leeyahay, nin baa ay qabaan, ninkuu yahay ku qabaa, ninka ay qabaa waa nin, waa ogaan doontaa, waa ogaan doontaan. Maxaa la dhahaa aabaheed Monday maxay tahay? Waa ogaan doontaa. May aabe, laba caruuraan leeyahay, hebel iyo hebel baa la dhahaa, saan weeye. Hebel iyo hebel ha la dhehee, ninka ku qaba ayuu yihi. Gabadhi waxay afkeeda kala xishoonaysaa inay tiraahdo hebel baa la yidhaahdaayo, waa eedda heblaaye ninkeeda, eedda heblaaye gabadheeda ninka qaba inay tiraahdo bay afka kala dhowraysaa. Waxay noqotay sheeko ay gabadhaasi sheegi weyday, afka soo mari weyday bay noqotay, way iska aamustay. Odayga waa arki doontaa iyo waa ogaan doontaa bay ugu dhammaysay xaajadii. Mudday iska aamusnayd gabadhu, sheekadeeda iska qarsanaysay. Maalinkii dambe ninkii Maraykanka u aaday. Maraykanka hadduu tegey, qola Soomaalidu waa iska suntay halkaa moogta. Qola socota baa gabadha magaaladeedii tagtay. Waxaa la yidhi ninkaagu ninka shirkadda nooca iyo noocaasa marayaka mas-uulka kaasoo maaha. Oo waxaa la yidhi ninkaa maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhina adeertiisa baa ciyaal badan u dhashay. Oo gabadhi waxay tiri no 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 no, hebel maa, hebel maa, hebel maa, waa ku qaldaysiin. Shirkadda niman badan baa maamulka ku wada jira, laakiin no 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 no, ninkayga maaha, ninkayga maaha. Baaskaas yar bay maqashay, laakiin iyadaaba diiday oo tiri no, iyada baaba iskaba diidayba oo no tiri. Isagii baa Maraykan tegey. Marka ninkan dadka Soomaalida ah gabadhan wuxuu uga dhigaa bahal, bahal saa u qaroofanaya, cunaya oo cidiya dhaadheer oo xaganaya buu uga dhigaa Soomaalida. Laakiin gabadhani markii horeba Soomaalida ay caawin jirtay oo ma garanaysa, Soomaali way taqaanaa. Soomaaligana ilmaha Soomaaliya ku dhashay iyo iyada wax farqiga uma dhexeeyo. Qof aad iyo aad hooyadeed odaygiioo xanuunsan ay dunida ugu jeceshahay bay haysaa. Wuu yimi maamadii iyo odayga iyo wiilka iyo meel kale degan yihiin. Way tageenoo safar bay galeenoo reerkii bay u tageen. Maamadii sodohdiisa ahayd ayaa waxay tiri laasim waxa ah odayga inaan qorax geeyo. Waa isku magaalo, Waa isku magaalooyin isku dhow dhow, ma aha magaalada caadiga ah oo hal magaalo ma wada degana, laakiin way isku dhow yihiin reeruhu. Waxay tiri waa inaan kaxeeyaa, muddada intaa la eg ma arag, aabihii waa dhintay, hooyadii waa dhimatay, aniga laftigayga waalidkii dee dhammaa anagoo halkan joogno hooyo keliya hartay. Dee dadkii waa waaweynaadeen, inaan Soomaaliya tagno waa muhiim. Marka Soomaaliyana aadaynaaye, insha Allah markaa baxaysid waa israacaynaa camal. Innaa lilaahi wa ninkan in lagu barto oo reerkan la fahmo oo ninkan ay magaalada ilaa isagu caan caan dhalay weeye. Gobolka ay iyagu tegayaan, marka gobolka ay tegayaan waa gobolka gabadha yari u joogto. Magaalada caan buu ka yahay, waa laga yaqaanaa, xariif weeye magaalada ka shaqeeya oo ganacsiye iyo waxbay leeyihiin isaga iyo niman kale. Ninka magaalada waa laga yaqaanaa. Si kasta ha ahaatee dee ka hari waaye. Iyaguna waxay dhaheen waa baxaynaa. Gabadhii waxay tiri waa idin raacaya, dar Ilaahay, dar Ilaahay, waa meel Ilaahay wax ka wadee. Bay gabadhii isaga hartay. Gabadhii waa hartay. Maamada oo qof waxbaratay ah iyo odaga oo magaranaysa dad waxbartay ah ayuu soo kaxeeyey. Odaygu waa xanuunsan yahay. Gegida diyaaradaha ay ka soo degeen, Soomaaliya yimaadeen, magaaladii buu keenay. Xaaskiisii weynaa waa la hadlay, wuxuu yidhi sodogay iyo sodohday baan wadaa magaalo heblaaye. Xaaskiisii yaraa baana u joogaa. Odaygii iyo islaantii wuxuu u geeyey hotel buu markii hore dejiyey. Markii dambe waxa jooga maamada hooyadeed oo waayeela baa joogta. Maamadii dee guryo iyo adduunyo iyo wuxuu dhistay oo guryo kala xiran degan baa tiri maale maxaa ku dejinaya guryahan? Iyada walaalaheed iyo baa jooga oo iyaga laftigoodu niman waaweyn oo qaarkood ganacsata, adigu dad iska ladana oo magaaladaa Ilaahay kala degan. Ninkii waa la arkay oo ninkaan soo hebel maaha. Haa, nin islaanta walaalkeeda baa yidhi reedhe kan hadde waa isnaqaanaayo, sidayada kale isu naqaanaayo, ilaa ninka gabadha heblaaye a qabi, ilaa ninku waa ninkan. Sababta oo ah gabadhaani markay imaanaysay xataa waxay u tagtay ninkeeda xaafadahooda, abtiyaasheed iyo iyada maba khuseeyaanba sheekadaasba, adeera hadday leedahay iyo abtiyaasheed iyo waxaa nidaamkaasba ma khuseeyaanba, afaarahaas ma khuseeyaan. Mana u tegin, way timi, way iska laabatay, soo maaha? Laakiin maamadan iyo odagan iyo dadkii, odaygii markuu magaaladii yimi oo qoraxdii iyo yimi oo magaranaysa buuba xoogaa wuxuu helay nashaad iyo firfircooni iyo magaranaysa inuu xoogaa firfircooni uu helay. Waa sheekaysteen, waxuu yidhi war ninkan waa naqaanaayo, waa kan. Nin baa gartay gabadha la dhashay oo walaalkeed, laakiin in badan ka yaraa, hooyadeed dhashay, hooyadeed kii ugu dambeysay baa gartay. Ninkan iska teg, dadkii gabadhan iyo ninkan dadkoodii hadduu u keenay ku sallimay, waa iska tegi. Xaaskiisii yaraa magaalada u degan oo xilligaas ilmihii saddexaad u dhashay oo haysa. Khalaas, muddo kadibna waa baxay, xaafadihiisii buu aaday. Magaaladii waa la wada joogaa. Waxaa la ogaaday oo reerkii ogaadeen oo dee ninkii ay isfahmayeen baa wuxuu yidhi war ninkaani waa nin reer buu leeyahay. Ninkaan isagaa cid u sheegay, isagaa wuxuu ku yidhi dad asxaab yihiin oo magaaladana, wuxuu ku yidhi reerna magaaladan uu ii degan yahay, reerna magaalo heblaayuu ii degan yahay, reerna Maraykanku ii degan yahay. Isagaa horay isu kashifay, afkiisa iska kashifay. Warkiibaa maamadu soo gaaray oo ninkan walaalkeeda baa sheegay, weliba ninkan halkan reer baa u degan magaaladan, magaaladaasna reer baa u degan oo kale. Maamadu waxay tiri balii ogow maandhow, gabadhaasi wixii xoola aan lahayn iyadaa gacanta ku haysa.
Waana ilmo yar oo inay maaragtay ilaa waayeelka agtooda mar walba adigu ilmo yar baa ka tahay, moogtahay. Waxay tiri waa iska gabar yar, bal ninkaa baaritaan ku samay. Ninkiiba wuxuu u tegey nimanay aad saaxiibo dhow u yihiin, weliba nimay aad saaxiib u yihiin buu la kulmay, kiibuu la sheekaystay, isagana ay isku ciyaal ahaayeen oo aad maaragtay isagana saaxiibo hore ay yihiin oo dee qadiimigii ah, lafihii hore ah. Kiibuu waraystay, wuxuu niyow ma aqaan meel ay u degan tahay reer saddex ciyaala ulebaa halkan degan, magaala heblaayana ma aqaan xaaskiisa, ilaa sideed ciyaala waa haysaa haddaysan ka badnayn. Wuxuu yidhi okay, intaasaan rabay inaan ogaado maxaa ninkan wuxuu yidhi ninkan inaan ogaadaan rabay. Ee maalin dhaweyd buu gabar buu soo doonay, filin kale iyo mawjad kale madaxa u saaray. Marka in maaragtay inuu reer leeyahay in kale. Ninkaani saddex xaas buu leeyahay, xaas Maraykanka u degan yahay, xaas halkan u degan yahay, xaas halkaas u degan yahay. Waa nin saaxiibkaya, laba ciyaala Maraykanka u joogta iyo xaaskii weyneyd mid ku xigtay baa halkaa u joogta, mid yaroo halkan ku qarsadaa jirta, ma fahamsa? Marka xaaladdu waa noocaas buu yidhi, wax weyn maaha, caadi iska dhig, iska teg. Ninkii maamadii buu tegey, wuxuu yidhi hooyo, walaal, waa walaashiis. Wuxuu yidhi walaal, ninkan gabar baa halkan u degan, saddex ciyaalay u haysaa, magaalo heblaayana waxa u degan gabar kale, iyaduna 8 ama 7 ciyaala, labadaa midun bay u haysaa, gabarna Maraykankay u degan tahay oo laba carruur ay haysaa, dee taas waa teena. Islaantii inuu shirkad mas'uul ka yahay, telefoonada inuu qayb ka mida mas'uul ka yahay, inuu hanti badan wadanka ku hayo, waxaasoo dhan waa og tahay maamadu. Odaygii waxay u diideysaa buuq iyo rabash bay u diideysaa, daawooyinkiisay u waday, odaygu daawooyinkii u isticmaalaa, waa la soo kaxeeyey. Waxaa jira Soomaaliya, waxaa jira ceelal Ilaahay barakeeyey oo meelo barakaysan baa jira, oo barako kale maahana dee, macnaha waa iska barakaysan yihiin because haddiiba dawo laga helayo iska barako caadiya. Odaygii baa xoogaa u roonaaday oo u soo fiicnaaday, odaygii oo fiican daawadiisiina isticmaalaya ayay nin is arkeen. Ninkii baa wuxuu ku yidhi warniyahow, hadda ka hor nin baa noocan noqday, walaalkaa siduu yahay oo kale noqday. Wuxuu u sheegayaa marka ma aha isla odaygii maaha, wuxuu u sheegayaa odayga walaalkiis oo waagii hore oo dhan gacan qaban jiray, waa dambena dee khalaas isagu macnaha islaantaanina waxtarkeedu walaalaheedii waa dhaafi waayey, ninkii waxtaraya waa xanuunsaday, ilmahan kaleeto uu dhalay oo gabadhaana hadda nin bayba halkan xoolihii ka qaatay, ninkaa kaleetana maba yaqaanba adeer iyo waxa filinkaas shaqadaas maaha, waa iska say wallaahi. Waa ciyaalka qurbaha lagu dhalo 90% waa iska nooca moogta, waalidba ma yaqaanin. Marka ninkaas baa wuxuu yidhi walaalkay waa baayimi waa xanuunsan yahay oo wuxuu yidhi niyahow, nin anagu aan walaala nahay, ilma adeer baan nahay, labadeeda aabbo waa walaalo, dhinaca kalena isku hooye aan nahay oo walaalkay ah oo isla xanuunkaasi hayay ayaa nin wuxuuna yidhi qaada oo waxaad geysaan bari, gobolka bari iyo xaggaa la aada, ceel biyo kulul la dhaho geeye. Ceelkaas baa ninkaa ku caafimaaday, waa la geeyey, ceelkaas ku caafimaaday. Nimankii ninkii wuxuu ula yimi walaalkiis, islaantii buu ula yimi, wuxuu yidhi walaalay, waxaa la ii sheegay Macnaha ninkan waa dumaashidii mogta, ninkan walaalkaya waa ognahay masaafo dheer in diyaarad la saaray ku fiican tahay, laakiin diyaarad ma hayno. Hadda dadkuna waa iska ogtay, waa iska qabaa qabaa'il oo Soomaaliya gudbitaankeeda iyo xaaladdu waa adag tahay, balse dhib ma lahan oo qof xanuunsan iyo dad wada iyo cidi isma maagto. In sideeda kale maaragtay qadar Ilaahay u dhacda mooyaane, magaalada aynu geyno dhinacaas iyo Puntland aan la aadno, kadibna aan ninkaa bal meeshaa biyo kululaha aan geyno, inuu ku caafimaadaa laga yaabaa. Qur'aan badanna hala saaro. Haddeerna waaba kan markuu qabowga iyo dhir hoosteeda iyo qorax iyo adduunyo isla helay jawi kale, waaba kan dee ninkii fiicnaaday. Hadda isagii baa marka talinaya, wuxuu yidhi war haddayba noocaa tahay heblaayo meesha waa inaan aadnaa, ilowba ilow waa inaan meesha aadnaa. Isaga iyo islaantiisii waa isku afkarteen, islaantii iyo isaga iyo waxa israacay kii walaalkiisa ahaa maahaane iyada walaalkeed mida oo kii yaraa ayaa israacay. Soonihii waa laga tegayo. Calaa iyo kulli xaal ninkii waxaa la geeyey Boosaaso. Waa meel Ilaahay wax ka wadahe. Ninkan jawiyadan isbedelaya oo Soomaaliya miyuu u baahnaa? Waa wax Ilaahay qadartiis meesha ku jirto. Odaygii caafimaad maalinba maalinta ka dambaysa wuu caafimaadaya. Ninkaana da' ma hayn, wax haysaa da' maaha, xanuun buu ahaa. Wuuba sii caafimaadaya, wuuba sii caafimaadaya. Odaygu wuxuu yidhi daawadan cuni maayo, daawadan ma cunayo, intaasoo sano baan cunayay, dhowr iyo toban sano baan cunayaa, dee waxaan ku caafimaadayna ma lehe, ee haddaan caafimaadka dareemaye bal waa goynaya. Waxay kula taliyeen maya. Wuxuu yidhi cuni maayo. Daawadii buu joojiyey. Daawadii markuu joojiyey odaygu wuxuuba sii bilaabay inuu firfircooni iyo ma garanaysaa socod iyo adduunyo iyo waa lugaynaya iyo xaggaan maraya iyo talo. Nin iska aamusanoo islaantiisa laba jeer la sheekaysto oo iska aamuso oo aan hadlin oo wuu ahaa. Ninkii warbixin iyo xaggee siyaasadda Soomaaliya uu ka hadlayaaba iyo xaaladdu meeshay marayso iyo idaacaduhu maxay sheegeen buuba ka hadlayaaba. Ninkiiba waa isbedelay. Islaanta saasoo u fiiris, iyada laftigeedu waa yeel camal bay ahayd. Dee markaa odageedu uu caafimaaday gabar yar bay isku bedeshay mogta iska taqaaniin. Marka odayga caafimaad buu helay, ceelkaasaa la geeyey. Jawiga markuu horta soo gudbay oo soo baxayba Ilaahay caafimaad buu siiyey, daawadana joojiyey. Waa la geeyey biyo kulule, waa lagu daboolaa dadka qaarkood, qofkii arkay baa arkay. Odaygii intaasoo jeer buu dhididaa dhididaa dhididaa, mid qayb qabow baa jirta, qabowgaa la geliyey, kulaylkii baa lagu soo celiyey, qabowgaa la geliyey. Odaygii isagaaba yiri anaa come on, wuu gelaya, wuu ka daali waayo. 7 maalmood oo isku xigta buu imanayay odaygu. Islaantu odaga kama hari karto, dunida ugu jeceshahay, maya odaga kama harayo bay taagantay. Ninkii laakiin waa fiicnaaday, waardiyaha kaxanya iyo isqusha geey iyo maaragtay xaajada u gud iyo saxarada inay ka dhaqdo iyo ka nadiifiso iyo ma taal meesha. Deber isagaa naftiisa deberaya. Meesha waxay u soo aaday qorax iyo inay xoogaa jawi qaataane, Ilaahay caafimaadkiisii baaba meesha Ilaahay ugu soo dhiibay. Rabbi jawigii oo isbedelay, ceelkaa biyo kulule, Ilaahay caafimaad buu ka siiyey. Odaga waa caafimaad, walaa masquul baysan u raacin, walaa meel baysan garab baysan qaban, waa ordaya, waa kacay, waa soconaynaa ina keena. Boosaaso marka waxaa la soo gaaray bilihii kuleylka ay noqonaysay. Dhidid baasaa ugu horreeya, tegi maayo taagan yahay, tegi maayo oday. Waxay ku qaadatay 3 bilood inuu wiilkii la socday oo gabadha la dhashay inuu yidhahdo anigu hadda dan baan leeyahay, uu iska tago. Odaygii iyo islaantiisii hotel bay iska degan yihiin, jawi bay ku jiraan. Oday waxay wadatay xanuunsan, Oo xoogaa laakiin xanuun ka soo roonaanayay markaa. Laakiin iyadu dee Maraykan waxay ka keensatay oday ay wadato oo in la caawiyo u baahan, oo iyada keligeed xataa maaragtay ay ku tahay, inkastay qof xoog u dhalatay tahay kuna tababaratay, dhibna uusan kuba haynba, dee dhib kuma hayn, sababtoo intaasoo sanay u samraysay, macnaha dhibba kuma hayo. Waa marwooyinkii dee saxda la arki jiray, moogtahay, bay wadatay, go' garabka u saaran ugama duwanayn. Maantana nin odaygeedii ay taqaanay oo talinaya oo caadiya baa la socda. Odaygii waa caafimaaday. 3 bilood asbuuc markii lagu waday buu odaygu caadi noqday, laakiin daawadiina gebigeedaba waa joojiyey, ceelkaana waa tagaa, lugna waa bilaabay. Boosaaso oo karkaraysa kulaylka ku bilowday. Qabow bay ahayd markay imaanayeen, laakiin kulaylka waa ku bilowday. Dhidid wuu u bogayaaba, intaan ku caafimaadayba wuxuu taagan yahay waa dhididka Soomaaliya. 90%na saasaa loo badinaya, dhididka iyo ceelka, iyo ceelka laftigiisu waa kulayl, huurkii iyo dhididkii iyo waxa. Marka adag waa caafimaaday. Xagaagii baa ugu soo galay, tegi maaye buu yidhi. Islaantii baa tiri, war waa ku dhimanayaa meesha, adigu kulaylkaa rabtaa, laakiin anigu waa fidigey, waa fidigey. Calaa iyo kulli xaal 4 bilood iyo bar bay joogeen. Halhaleel bay Boosaaso uga baxeen, way iska soo tageen oo deegaankoodii bay yimaadeen. Deegaankoodii hadday yimaadeen, odaygii waa hadlayaa baa sheegtay, waa garamayaa, waa daldalmayaa, wax u qaba gabar yar buu u baahan yahay. Macnaha sheeg gabdho badan baa xanaaqaya, commentigiinana waa arkaya, aad baa u mahadsantihiin. Macnaha gabar yar buu u baahan yahay waxaan u iri de macnaha maxay janta booda buu ku jiraa miyaan maqli jiray waxa saasaa lii dadka qaar dhaha. Odayga saasuu u boodaya, waaba dhalinyaraba oday. Maasha Allah, mudday u samraysay sidii Nebi Ayuub calayhi salaam islaantiisii. Hal mar buu Ilaahay baryay baa la yidhi Nebi Ayuub oo islaantiisi xaabo u doontay. Markaasaa la yidhi lugta dhulka ku dhufo, biyahaasna ku qubayso. Lugtii buu dhulka ku dhuftay, wixii dixri kor kaga jiray oo dhan baa Nebi Ayuub ka daatay. Ilaa korkiisa xataa dixriga ka dhaca risaaqad Ilaahay u qoray weeye buu dhihi jiray baa. Kiiyo waxay u soo laabatay nuuraya, biyihii markuu lugta dhulka ku dhuftay wixii dixri iyo ku jiray xanuun baa ka baxay, biyihii markuu ku qubaysayna liishuu noqday. Ayuubkiisii dhowr iyo toban jirka ahaa oo guursaday buu noqday. Dhag! Markaasay u timi oo garan weyday. Walaalow nin bukoo halkan ii yaallay, kamay tegayni ogow. Nin bukaa halkan ii yaallay bay tiri, walaalow maaragta. Markaasuu inta saa u fiiriyo oo qoslay buu yidhi, waa anigii. Ilaahay xanuunka ii keenay baa iga qaaday. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Islaantaas sabirkii Nebi Ayuub oo kale wadatay, ninkeeda isaga samraysay. Because ninkan wuxuu xanuunsaday carruurta oo yaryar iyo isagoo dhalinyaro ah. Hadduusan nin weyn ahayn, markaas buusan nin weyn ahayn. Oo macnaha dee nin weyn waa yahay, laakiin oday uusan ahayn. Calaa kulli xaal ninkii waa fiicnaaday, alxamdulillaah, okay buu noqday. Talo iyo kulli iyo wax kasta okay buu noqday. Dadkii waaba yaabeenba, ha ku noqon Maraykan, bele ha aado, daawadii hoos buu saaray. Sheekadii dee waa iska soo baxday, sheekadii bay ogaadeen. Islaanta awalba waa ogeyd, odaygii waxay u diidaysay buuqa. Waxay tiri, niyow ninkan xaaladiisu caadi maaha, wiilkan heblaayo qaba haa, haddee waxaa la yidhi halkan waxaa u joogta magaalada aynu joogno xaas saddex ciyaala u leh, magaalada kaleetana 7 ciyaala iyo 8 miduun baa u jooga, gabadhiina ma oga, aniguna inaan gabadhii kala hadlo waa diiday, oo ma raba bay tiri, sababtoo ah waxaan ka baqayaa in Maaragtay stress ay qaado buu ku furmo baan diidaya. Waa hooyo aqoon leh oo fikiraysa oo gabadheeda u naxaysa. Islaantii wuu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhaas barnaamijkeeda ha uga sheekayn, ninkan arrintiisa ha uga sheekayn, waa aadayna. Inta marka xawlahaasi socdeen, gabadhaan soo telefoonna iyo waxaana ma bilaaban. Gabadhii minyarada ahayd oo kii afraad uurkiisa baa hooyadeed xanuunsatay. Markaasay tiri magaalo heblaayaha laygu keen. Magaalo heblaayaa la keen. Hooyadeeday waxay geysay dhakhtarka, xagga gee, xagga gee, babababa, dhakhtarkay geysay, waa la daweeyey. Islaantii fay ah. Islaantii bay u sheegtay, waxay tiri hooyo arrintaasaa dhacday aniga iyo walaashay, dee damac baa ana i waday. Sheekadu awal waxay ku koobnayd ninka iyo naagta. Islaantii baa ogaatay. Islaantii magaaladii markay sii tagtay waa sii sheegtay, walaalaheeday u sheegtay, dhug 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 dhug. Arrintii waxay gaartay gabadhii carruurta lahayd, carruurta badan u haysay. Ninkiibay furka ku xoortay, waa dagaalantay, balaayo iyo adduun bay kicisay. Waa in adeertii dagaal bay kicisay, rafaad bay samaysay. Maxkamaddu geeyey, wuxuu ku saxiixay guri weyn wuu ku saxiixay, guri kaloo ku saxiixay, waa dejiyey dahab ayu nooc, laba guri buu ku saxiixay. Isagoo labadii guri ku saxiixay haddana nabad kama qaadan. Lacagta shirkadda ku jirta oo sheerka ah bay waxay u socotaa in lagu qoro, oo ninkan uusan waxba ka taaban, inay sii korodho mooyaane uusan waxbaba ka taabanba. Hadduu wax ka taabtan waxaan micno lahay, sheer kusii darsadaaba, shaqaba kumuu lahayn intaasoo sano. Waana u sheegi jiray intaasay maraysaa, intaas weeye, taana waa u sheegaa, tanna waa u sheegaa. Meeshaana wixii soo gala dhab dhab, calaa ayi kulli xaal dahab fara badan iyo labadaa guri. Labadaa guri, guri waa guri weyn oo magaalada suuqa ku dhex yaalla, gurina waa guri kale. Xariifkan guryihii wareeji, odaygii caafimaad magaaladiisii uu joogaa, loo sheeg sheekadii oo dhan waa ogyahay. Odaygii iyo islaantii waa soo baxeen, qof muu soo kaxaysan, magaaladii bay yimaadeen uu joogay wiilkii oo shirkadda uu haysto. Hadduu yimi wuxuu ku yidhi niyow dhegeyso. Hoteelkii uu yimi uu horta dad iyo wax ka warwaraystay, ninka noocaasaan rabay anugu Maraykankan ka imi, waa la iswaraystay, nin reer hebel aan ahay, reer hebel. Meesha waxa degan waa wada family. Ha, okay, reer hebel, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninka noocaa iyo noocaas oo shirkadda ale oo Maraykan baan wada joognay, ninkaas rabay. Ha, yo muxuu qabtaa ninka halkaan uu leeyahay? Waa nin xoolo badan oo halkuu xoolo ku leeyahay, xooluu leeyahay. Marka meelaha shirkadu, ninkana shirkaduu ku jiraa, shirkadaha uu ku jiro gabadhaani waxay damcday inay ka saxiixato, laakiin shirkad magacaygu ku qoran yahay oo aan ku jiro kuguma saxiixi karuu yidhi, oo wuu diiday awal. Laakiin ilaa saddex shirkadood oo ay tani ka mid tahay buu ku jiraa. Waxaa la ninkaan waa nin hantiilaa baa layidhi, halkaan guryahaasuu leeyahay. Inkastoo maalin dhaweyd aan maqlaayay buu yidhi ninkii, gabar ninku xaas kale uu yeeshayoo gabar buu si xun buu sameeyey aan la samayn oo ceebaho. Laba gabdhood oo walaala ah buu intii isla guursaday, gabar ina abtideed la joogto buu takakaxaysay guursaday, buu meel kale la degayo. Tii bay ogaatay, gabadh baa dhulka isla dhacdayo, gurigu guri iyo wax saas inuu siiyey baa u malaynaya. Oday baa isaga firdi baxay. Odagu intii isagoo og buu la hadlay, wuxuu yidhi magaaladan joogaa, ii imow. Marka uu xataa ninkan weydiinayo, laba nin bay ahaayeen, uu nimankan weydiinayo, Waa intii xariifkani uu maqnaan jiray oo uu meelihiisa kala aado oo telefoonadiisa uu dansado weeye. Ilaa magaalada intuu ka soo baxayay, intuu imaanayay waa wacwacayay, telefoonkiisuna waa dansanaa. Ma fahmaysa? Wax telefoona uma shaqaynayn. Ilaa waa nin gododle ah. Inta laga warqabo saddex xaas qaba. Sidaa daraaddeed waa nin iska jawi bedelasho badan. Nimankan sababta u weydiiyey sababtaasay ahayd. Calaa kulli xaal ninkaas isaga fardi baxay, telefoonka uu ka qabtay. War waa odaygii ii imow. Adeer inaa caafimaadday waa ku ogaay, maasha Allah, inaan kuu imaadaan rabay, hawshaa iga badan. Odaygii buu u yimiyo meeshii fadhiya, farxaddii bannaanka fadhiya. Uu arkay, salaamu calaykum, war hebel kaalay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odaygii dee la waday oo in la qabto maahaane aan soconayn, oo halkaa fadhiyo lagu isu saarsan yihiin, iska fooriyaya. Waa ku soo booday oo waa dhunukada saatan fiicanta fadhiisu fiicnahay, alxamdulilah. Inuu islaanta ula tago ma rabo. Waa kaa warqabaa buu yidhi, niyo waa ku ogahay inay gabaray halkan kuu degan tahay, taasoo ciyaala kuu leedahay, mid kaleeto inay iyaduna walaasheed inaa guursatay oo carruur kuu leedahay, mid kale oo afraad inay jirto ka nixin wey. Wallaahi ma jirto adeer. Ah, waxaasoo dhan warkaasoo dhan waa hayaa. Waxaan kaa rabaa xoolahan aad ku shaqaynaysid anigaa lahaa, macnaha xaaskaygu gabadhaydu waxa ay ku siisay waxay ahayd xoolo aniga akoonkayga ku jiray oo Maraykan markaan tegay dhalinyarada intii aan shaqaynayay, wixii aan shaqaynayay oo dhan akoon ku jiray bay ahayd. Gabadhaydiina ma rabo inaan barnaamijkan ogeysiiyo intaasoo ciyaala inaan leedahay, ma rabo inaan u sheego oo dhaawac gaarsiiyo. Xoolihii baan kaa rabaa. Waa fikiray ninkii, wuxuu yidhi adeer xoolihii shirkadday ku jiraan laba meelood oo kaleeto, waxba kaama qarinaya, laba meelood oo kaleetana dhaqaalaha noocaasa ku jira, intaasoo baabuurini waa jirtaa, dhulal intaas tira la-eg baa jira, waxaa iiga ogoshahay diyaar. Aniga laftigaygu waa qaldamay, qaabaan gabadha ugu sheegana waa garan waaye. Haddaan u sheegana waxaan ka baqay in labadaa caruura iyo iyadii iyo buuq dhaco oo ay iyadii laftigeedii adigina maadaama maanta haddaaba caafimaadday waa Ilaahay galladiisa oo wax iga oran karti. Gabadhii iyo wiilkiisii iyo labadii ciyaala ay dhashay waxaa la yidhi aabihiin, labadan aabihiin waa caafimaad qabaa oo waa kan la hadlaya. Carruurtii yararkeed waxaa la yidhi awowhiin waa caafimaad qabaa, dad waaweyn, wuu caafimaaday, Soomaaliya ku caafimaaday, qoraxdiibuu ku caafimaaday, waaba soo socdaanba. Odaygu waa ogyahay, iyada laftigeeda bilow u sheegaa oo isaga laftigiisa oo gabadhu way u sheegtay inay imaanayso. Wuxuu yidhahdaa wax iga xalli, waxna kaama qarin, xaaladdu saasay u jirtaa. Maanta meelaan wax ka qabta ma joogo, intaan wax qarin karay waa qariyey, laakiin anigu xaaskayga inaan khiyaamana ma rabin, inaan dhaco ma rabin, hanti ay leedahay inaan dhaco ma rabin, waxba ma rabin. Intaasoo sano dee annagu waa shaqaynaya, xoolihiina waa ku shaqaynaya. Wuxuu yidhi heblaayo waa ku aaminsan tahay waana ku jeceshahay, hadday maqasho naag baa ciyaal u dhashayna waa waalanaysaa, maxaa xala? Ilaa anigu waa oran karaa, laakiin maskaxdeeda ma celin karo, gabadhaydana ma raba in dhibaato soo gaarto. Islaantii bay isula tageen, waa isu oohiyey, xataa wuxuu u sheegay in uu guri siiyey gabadhaas. Guri buu ka qariyay, hal guri buu ka qariyay, inuu guri siiyey xataa waa sheegay.
Laakiin hanti kale uusan siin, dahabna waa siiyey. Saasuu ku yidhi. Maamadii iyo odaygii oo isla fadhiya buu wax kasta u sheegay. Maamadu waxay ku tiri marka xoolahan iyo odaygii, xoolahan shirkadda ku jira waa inaad ka saartaa. Sanadkan meeqaa ka dhiman? 3 bilood. 3-daa bilood waa sugaynaa, waa inaad xoolaha ka soo saartaa. Totally xoolaha shirkadda ku jira oo dhan waa inaad banaanka keentaa. Wixii markaa aan kaaga garanno waan ku siinaynaa. Odaygu ma rabo inuu wax ka siiyo marka. Lacagtaasoo dhan wuxuu rabaa intay noqotaba inuu kala wareego. Intan kale oo uu labadaa shirkadood kula jiran uu faraha uga qaado. Waana shaqaystaa. Go'aankaasuu odaygu gaaray. Wuxuu ku yidhi adigu markii way wada hadleen, way kala tageenoo islaantii isagaa go'aankaa isla gaaray. Waxaa la yidhi heblaayo, inta aan ninkan gacanta kaga dhigayno lacagta anaa hayana aan oranayo oo waatan looma sheegayo arrintaas, joogana waa inaan nirahnaa. Waxaa la yidhi fasaxii baa isku soo aadaya iskuulaadka, iyaduna waxay rabtaa carruurteeda intaa iskuulaadku u xiran yihiin oo markaa dee ay dhiganayaan fasaladii ugu dambeeyey, waa dad waaweyn, ay dhiganayaan fasaladii ugu dambeeyey oo dugsare ay ku jiraan. Intaas fasaxa ah mid baa marka fasaxa jaaniska bilaabaya, midna waaba dhameeyey. Marka wiilku waa dhameeyey, gabadhuna waxa weeye markaasay iyaduna ka baxi rabtaa. Almuhim labadooda mid baa dhameeyey, mid waa ma huba, laakiin mid baa dhameeyey, midna waa sanadku wuxuu ku dhamaynaya. Marka waxa fasaxii ba isku soo aaday. Hadduu fasaxii isku soo aaday, khasab gabadhii iyo ciyaalkii iyo waa wada yimaadeen. Odaygu waa la kaxeeyey, magaaladaasaa la geeyey, walaalihii uma sheegin odaygu barnaamijkan dhacdadan dhacday oo gabadhiisa ku dhacday iyo xoolihiisii iyo waxba lama hadlin, uma sheegin. Walaalihii islaanta walaalaheed afkaaga haysuu yiri, umay sheegin. Hooyadeeda islaanta la joogto oo umay sheegin. Khalaas, iyaduna hooyadeeda bay ka ducaysanaysaa oo aysan intaasoo sano arag, ma garanaysa, muddo 40 sano ah ka maqnayd wax ku dhow baa u joogta. Halkaasay hooyadeed ku haysataa. Shib oday iyo islaan isku tala ah, dad wax bartaya, aqoon leh. Odaygu wuxuu galay aqoontiisii uu bartay iyo jawigii inuu magaalada dhex galo oo waa inay hebel hebel waa hebel oo odaygii hebel ahaa, war waa injineerkii baa la leeyahay, inuu ka sameeyo meeshii. Waa ninkii sakaraadka ahaan jiray, iska joogay Maraykanka oo macnaha beeshinka ahaa, harag buu ahaa. Soomaaliya markuu yimina wuxuu samaynayaa warshad dhan buu furaya oo samaynaya. Odaygii qorshuu degay, wixii barnaamijkii ninkaanuu la kaashaday, wuxuu yidhi warshad baan samaynayna. Waa yahay buu yidhi. Calaa kulli xaal waxaa Ilaahay u sahlay oo Ilaahay u fududeeyey gabadhii inay timi, carruurteedii ay yimaadeen, aabbaheed iyadabaa dunida uga qaalisan. Wiilkiisii inuu yimi, aabe Soomaaliyaaba sidan ku noqotay, la aabihii wuxuu iska ahaa nin harage. Macnaha carruurtan waxay qaadan la'dahay aabbahooda ordaya magaalo heblaaye iyo reer u degan iyo waxa iyo ma xusuusan. Tii magaalada u deganeed waxay naaya dhegeyso, awalba kontrabaan baa ahayd, xaaskaygii baa magaalada joogta oo timi, ogow. Shib tii kaleetana wuxuu ku yidhi ogow, xaaskaygii baa timi, khalaas anigu naag ma qabo. Markaa intaas sheekadu halkaa ay marayso, xaasnimaan lahayn camal baan u dhaqmayaa, afkiina haysta jooga, naag walba gurigeeda ha ku ekaato, ideed waa haysataa. Xaaskiisii iyo ilmihiisii Wuu la joogaa. Ilaahay amarkii fasixii baa u dhammaaday. Wiilkii ninkii gabadha qabay waa raacay. Waxaa noqday labadii ciyaal ahaa uu dhalay iyo isagii. Ninkaasi labadii ciyaal ahaa oo yimi, oo ciyaal mahana dee dad waaweyn ah, inta kaxeeyey uma geyn reerahoodii iyo magaaladii, ilaa waa nin tuuga wax kala qarinaya, muu geyn, magaalada uun bay la joogeen. Muddadii yareeda joogeen markay dhammaatay waa wada baxeen, labadii uu dhalay, isagii, gabadhii uu qabay iyo walaalkeed. Odaygii islaantii baa laga tegey. Maraykan buu tegey, bil buu la soo joogay, dib buu u soo laabtay isagoo soo basray nadiif. Gabadhii waxa ma oga. Waa yimi, waxaa ku soo aaday muddadii lacagtii. Kambanigii buu yidhi lacagtii iiga soo saara. Ma kulli? Haa, iiga soo saara buu yidhi. Lacagtii sheerkii buu la baxay. Odagu warshad iyo barnaamij iyo hawlo iyo beer iyo mashruuc ilaahay oo dhan buu odagu isku diyaarsaday. Lacagtii buu gacanta u geliyey. Gabadhu lacagay haysay, wiilku, odaygu mashruuc weyn buu magaaladii ka sameeyey. Lacagtii waa ka qaaday, lacagtii inuu ku wareejiyey qalin iyo buug saa ugaga saxiixay. Gabadhiisi buu la hadlay, wuxuu yidhi aabe, ninkii hebel hebel ahaa lacagtaad berigii u dhiibtay meeqay ahayd? Aabe, maana aqaan, lacag intaas iyo intaasay ahayd. Shirkadda meeqaa idinku jirta? Intaa. Lacagtii uu u sheegay oo ugu dambeysay bay xusuusan tahay dhowr sano ka hor, iyaduna waxaaba niyaddeeda kuma jirta gabadha. Wuxuu yidhi aabe, lacagtii waa ka qaaday, soo xoolahaygii ma ahayn iyo kuwa adigu leedahay? Haa, hebel lacagtii waa ka qaaday, mashruucaanaana ku maalgeliyey, lacagtii yaraydaa adigu iisoo dirtay iyo hebel lacagu iisoo dirayna dee wakaa. Shirkadiina wax inooguma jiraan, meeshaanay inoogu jiraan. Adigana waxaan kaa rabaa, carruurtii dad waaweyn weeye, uma baahna control iyo ilaalin, inaad ii timaadid. Tiraaba ma imaan karee, intaas hadda wiilkaas ma garanaysa iskuulka intaa dhammaynayo ilmahaas bes isug. Gabadhuna hadday jaamacadda bilaabaysaa, sug. Maya, wiilkuna jaamacadda sanadkaanu bilaabaya, iyaduna intaa yaray qalin jebinayso, wax yar baa ka dhiman, farxaddaasaan kala qayb qaadanaya. Waaye odaygu waa u aamus. Farxaddii bay kala soo qayb qaadatay, gabadhii waa soo qalin jebisay, gabadhii bay soo wadatay. Wiilkii wuxuu yidhi ku raaci maayo, waa joogaya hooyo. Meel kale oo gobolka ay joogeen mahana, meel kale jaamacad ku taal buu bilaabi doonaaba, isagaaba dar ilaahay uga tegi doonaaba. Gabadheed bay gacanta ku soo dhigtay, waa soo wadatay. Waxay yimaadeen magaaladii. Saa markay u timi, ninkeediina u yimi, wuxuu yidhi dhegeyso haddaba, sababtaa ninkan xoolaha uga qaaday ma garanaysaa? Maya. Ninku naag buu guursaday wey. See u guursadaa naag? Naag see u guursadaa? Ninku naag buu guursaday, carruurna waa leeyahay. Isagii waa kan, been miyaan ka sheegaya? Waa fadhiyaa. Waxay ugu talagaleen in hooyada iyo aabbaha iyo oo fadhiya in waxa la sheego gabadhiisii iyo kulli. Gabadha qalbigaasaa u dilaacay, wac. Naag buu guursaday, carruurna waa u dhashay. Gabadhii markay cabbaar iswaalwaashay buu yidhi mid maaha waa labo, ta kaleetana intaasay u dhashay. Gabadha hadalkii baa ku dhegay shib. Waxay tiri niyo xoolahay iyo wixii aan kugu daldalayay baan kaa rabaa iyo warqadaydii, haada wasalaam. Odaygii baa yidhi anaa ka qaaday xoolihii, wax xoola ah ku leedahay ma jirto, warqad baa ku leedahay, warqadana anaaba haystaba, ma fahanti? Maandhay maanta ma nin kalaa rabtaa? Oo maya. Gabadhii si kasta odaygu wuxuu damcay iyo maamadii inay qanciyaan, way oyday, way qaracantay, macnaha waxay qaadan weyday bay. Isagii wuxuu yidhi odaygu orod iska tago, Bal meelaha soo warwareeg. Gabadhiisii buu la hadlay, maandhay lacagtii waa ka qaaday, xoolihii waa kan anaga qaaday. Kuwan kale, waxaan kale shirkadaha ku jiro isagaaba odaygu u daayey oo faraha uga qaaday, maba ku haystaba. Wuxuu yidhi gabadhan, markuu arkay gabadhii inay waali caadiya ku dhowdahay, uu ninkii wuxuu ku yidhi, warniyo gabadhan kuu dhaqmi mayse, iska fur, khalaas. Heblaayo miyaan furi karaa? War gabadhayda iga dili maysidee, furniyo, aniga adigu way sognahay, laba naagood baa qabtaa, walbaaba waxaa ku qabtayba qalad ahayde, niyo iska fur. Ninkii maadaama aan xoolihiina lagu daba haysan, shaqana lagu lahayn, gabadhiisiina ay taagan tahay, ku salaami maayo gabadhi yarayd uu dhalay, xataa salaanta ay iska qaadayn, hooyadeeday la mowqif tahay. Ninkii wuxuu yidhi waayahay, warqaddii buu uga qaaday. Wuxuu yidhi xoolihii aad ku lahayd waa tan liistadoodii, anaa ka qaaday. Ninkaa waxa kaaga maqan waa biilbiil aad u soo dirtay, halkana wax ka maqan yihiin, saasiisa aa u soo dirtay unbaa kaaga maqan. Isagii baa isgartay. Warqadda markuu keenay kadib wuxuu soo qaaday $10,000 buu gacanta ka saaray oo yidhi 10,000 kunna waa xaal marin. Isagii odaga isagu moogtay iyadoo xoolahaas waxaan maaragt meel biyo ah iyo adigu hawl waxyaabuu lahaa oo ka xirmay baa jiray, waxyaabihii xirxirmayna way ogtahay, isagaaba horey ugu sheegay. Waxaan kaleetana wax isaga u qarsoonaa buu ahaa. Ninkii gabadhii sidii buu ku furay. Odaygii meesha waxaa ka soo baxday in odaygii uu caafimaad qabo oo mashruuc uu gacanta ku hayo aabbaheeda, iyaduna gabadheedii yarayd bay gacanta qabsatay, dib bay u tagtay. Aabbaheed iyo hooyadeed dee waa jooga oo markaa magaalada jooga, odaygii uu mashruuca gacanta ku hayo, saantaana ay hooyadeed hayso, ay markaa ka ducaysanayso. Dad waayeela oo dhacayna ma ahe, waa dad shaqaysanaya. Gabadhii sidii bay ku noqotay. Isagii marka Maraykan dee sharci buu ku leeyahay oo waa aadaa, waa ka yimaadaa, laakiin sidiibaa labadii xaas oo ilma abtida ahaa uu ku qabaa, isagiina ligliga waxasaa u haysataa gabadhii carruurta waaweyn u dhashay oo moora duugtay. Meeshii uu ka shaqayn jiray oo sheer buu ku lahaan jiray waagii horena uu shaqaale ka yahay oo uu ka shaqeeya, maadaama uu nin wax badan fahamsan oo shaqadan aad u yaqaan uu noqday, dee cidina kulama hadlin, shaqadiisi unbuu ka shaqeeya, mashruucyadiisii kaleetana waa ka shaqeysta. Laakiin gabadhaa iyo ninkaa waxaa dhexda u galay oo kala badbaadiyey odaygii xanuunsanaa oo miskiinka ahaa oo iska yaalay oo Ilaahay xaalkiisa ogaabaa Ilaahay ku badbaadiyey. Gabadhiina sidii bay labadeedii carruuray iyo Maraykan ilaa iyo hadda ku jirtaa. Hada wasalaam. Qisadii cajaa'ibka ahayd intaasay ku dhammaatay. Gabadhaa ninkaasi waa moora duugay, laakiin Ilaahay wuxuu ku bixiyey aabbaheed caafimaadkii uu helay baa Ilaahay ku badbaadiyey. Looma gardhigin, cid tol ma gelin, waxba ma gelin, ninkaa iyo odayga uunbaa isfahmay oo sheekadoona soo afjaray. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.